Ninkan ajahanibka anuu i qabay dhowr iyo toban sano, nin ajahaniba oo gaala weeyaan.
Wallaahi caloosha ayay i xanuunsay gabadhan. Wallaahi caloolxumada gabadhan waxa iiga sii daran oo aan wallaahi la murugooday. Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, gabadhan sidii ninkaani u aflagaadeynayo dhegihiina fura, dhegeysta.
Laba carruur oo yaryar beelaadoo dadsano soo xoreeyay calaa casho masay u tiri masaariiftiina carruurta waa ka goday, tigadhana ma haysano. Naagtiya mid buskud la idhahdo ku raran baan arkay.
Ilaah baa idinkugu dhaariyey, bal gabadha inta musiibe ay isugu darsantay, bal idinku dhegihiina ku maqla. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow meel walba oo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen oo aa ka wada socotaan channelkan Quruxda Qoyska 2. Isku soo noqod aragti wanaagsan oo xiise leh. Waxaan rajeynayaa inaan anagoo caafimaad qabna dib aan mar kale u kulanay oo Ilaahay subxaana wa tacaala dib inoo kulansiiyey. Allah waxaan ka baryaynaa inta naga xanuunsan inuu xanuunka ka dulqaado, inta caafimaadka qabtana Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadiyo caafimaadkooda, weliba cumri dheer iyo cibaado suuban oo ugu daro ayaan Allah subxana wa tacaala ka rajeynaynaa. Fadlan channelka haddaa ku cusub tahay, adiga ayaa iskale, ha ka ilaabin inaad subscribe noo saarto. Dee muuqaalka haddii aad si nabdoon ku daawanaysana, like-ta nagu sharaf. Intaas waxay inoo tahay milgaha iyo qiimaha agtaada aan ku leenahay laba jibaara qalbiga ayaan kugu henaaye. Wixii talay tusaale qaybta commentiga nagula soo wadaag. Intaa markii laga soo gudbo, walaalayaal, waxaa baryahan baraha bulshada iyo luuq walba kaaga hor imaanaya Maxamed Buskud iyo gabadha hadda uu qabo oo meel walba lasoo dhigay, meel walba kaaga hor imaanayso. Wiilal kale halkaanay fadhiyaan, waxay leeyihiin waagu markuu baryaba waxaa leeyahay waa la tirinaya, dhag muuqaalkana haynaa, dhag cadeyntana haynaa. Maxamed Buskudkii afka kama aamuse, isaguna wuxuu leeyahay cadeyntana hayaa. Wiilashii kalena waxay leeyihiin cadeyntana haynaa, isagina wuxuu leeyahay cadeyntana hayaa. Gabadhii waxay noqotay neef lo oo suuq yaalla oo lagu dul gorgortamayo. Gabadhii horta noocaasay noqotay, neef lo oo meel yaal oo lagu dul gorgortamayo ayay horta gabadhii noqotay. Fulis bay taagantahay, cadeyntana haya, anigana tana haya, cadeyntana haya, anigana tana haya. Heer waxaa la gaaray hooyadii gabadha dhashay inta soo hadasha ay tiraahdo, anigu ninkaabaan ku ogaa, ninkuna waa muslim, maxkamad Jabuuti ku taalaa lagu soo meheriyey, cadaymihiibuu Yaasiin keeno uu yidhi warqadahan waa warqadihii gabadha lagu meheriyey oo cadaymihii weeyaan. Gabadhii halkaa markii ay soo istaagtay arrinteedii, iyadiibaa soo hadasho, waxay tiri ninkaa dhowr iyo toban sannadood ayaan isqabnay oo macnaha ninkayga u ahaa oo anigana aan ooridiisa ahaa dhowr iyo toban sannadood. Dhowr iyo toban sannadood meeshaan kuma taal. Dhowr iyo tobankaas sannadood baa ninkaa isqabnay, waana gaal, diin muslina iguma aanu qabin, faamilkayguna waa iga warqabay. Gabadhii halkaas ayay taagan tahay. Anigu marka waxaan u soo galay maanta saddex arrimood ayaan u soo galay. Saddexdaa arrimood ee aan rabo inaan idinla wadaago way ii dambeynayaane, bal intaan gabadha wada dhegaysano kadibna aan usii gudubno niman iyaguna u soo galay life oo gabadha caynaya ee leh dhowr habeen bay aniga guriga igula seexatay oo xitaa bishii Ramadaan saddex habeen oo ka mid ah ma aanan soomin. Walciyaadu billaah.
Ani laba shay oo keliya taa kusoo galay meesha. Labada shay waxay weeyaan, Maxamed horta waa baray hooyaday. Afkeyga waxay ku tiri, waa nii ducaynayaa.
Isku kin ducaynaya macnaha.
Wax dambe ma oranayo, intaa dhaafsan hooyaday u dhaafsan ma oranayo. Talabaad bay noqotay, ninkan ajahanibka anuu i qabay dhowr iyo toban sano, dhowr iyo toban sano ayuu i qabay, nin ajahaniba oo gaala weeyaan. Dhowr sano diintii soo gal waa ku idhi, uuna diiday. Mar walba wuu iga jeejeysanay, wuu iga jeejeysanay, wuu iga jeejeysanay.
Macnaha gabadha waxaa moodaa ilmo ayaa indhaheeda kusoo istaagayso, macnaha way iscalool xumeynaysaa, adeeg bay iska raadinaysaa markii ay muuqaalkan inta soo duubto dadka Soomaalida ay la soo wadaagayso. Heerkaa waxaa gaarsiiyey gabadha waa niman Soomaaliyeed.
2 sano imika go'aan baa qaatay inaa ka tago. Hooyadii waa u sheegay, oran maayo waxaa wiigu uri, waxaa wiigu uri, waxyaalaha wiigu oranay ma oranayo. Waayo dha anigii hooyaday waa is ogaa iyo faamigayga. Waxaa kuri hooyo ninka ma rabo. Bacdeen ninkii anigoo go'aan ka qaatay iri ninka ma rabo, ka tegay ayaa Maxamed bartay. Markaa Maxamed bartay, Maxamed waa qof wanaagsan. Xiriirkayagii uu sii dheeraaday, waanu isku tashanay inaan isguursano. Wuu i weydiiyey Maxamed, wuxuu igu yiri, ninkaasi muu kugu qabaa diin Muslim? May baa ku yiri, iguma qaba diin Muslim.
Reerkaaga ma ogyihiin aan ku dhex xataa?
Reerkaagu ma ogyihiin? Haa baa ku yiri, waa ogyihiin. Sidii ayuu Maxamed igu ogolaaday, aanu isku ogolaanay. Markaa isku ogolaanay sidii.
Sweden aad timid?
Sweden baa imid. Markaa Sweden imid, hooyadii ayaa la hadashiiyey Maxamed. Waxay tiri, waa iska kiin ducaynayaa. Markii dambe ma garanayo wax dhaco, bedelmay, wax ma garanayo. Abtigay baa markaas soo hadlay, na dagaalay. Markuu na dagaalay wuxuu yiri, Xamaraawi ma rabno, Xamaraawi ma rabno.
Hooyadii xataa way la hadashay?
Haa, way la hadashay. Bacdeen wuxuu yidhi, Xamaraawi ma rabno. Abtiga baa la hadashiyey Maxamed. Abtigay u diriray. Markuu diriray wuxuu yidhi, Xamaraawi, anigu ila diriray, isaguu la diriray, Xamaraawi ma rabno. Anigii waa jeclahay Maxamed. Waxaa go'aansaday inaan noloshayda Maxamed la samaysto.
Sax.
Bacdeen markii dhulkii sidaa iigu wala imaadeen ee iigu yaraadeen ayaa adeeryaashay haddaba la hadlay. Marka adeeryaashay la hadlay ayaa adeerkay Fu'aad ayuu markaa u keenay waraaq alaab telefoonka. Waa u sheegnay eedaday, waa ma soo hadlayo, ma oranaya hadal badan. Waa aragteen hadalka, waa aragteen waxaanu isku lahayn aniga eedaday.
Masaajid markaa joogto?
Haa, markii masaajidka aan joognay waa ismehersanaaniya Maxamed. Sidii baan isku mehersanay, sidii baa xalaal ku nahay.
Waxa ay tiri, aniga Maxamed waa ismehersanay, sidii baan xalaal ku nahay. Horta maamadu way soo hadashay, hooyada gabadha dhashay ee sodohda ah way soo hadashay. Waxa ay ku hadashay hadal ka duwan inta hadda gabadhan ay ku hadlayso, in ka duwan ayay ku soo hadashay, oo ay leedahay ninka maxkamadda Jabuuti ayaa lagu meheriyey, cadaymihii iyo warqadihiina wa kuwaas ah. Sii soco oo soo soco, gabadhan waxay qiratay ninkaasu in dhowr iyo toban sano uu qabay oo ay oori u ahayd, caruura ay u dhashay. Intaa horta ninkan inuu gabadha ama gaalnimaha ku qabo ama muslimnimaha ku qabe, gabadhan ninkan in ay wada dhaqmeen oo reer ahaayeen xagga idhig waa isla fahnay. Su-aasha iyo boontiga isweydiinta mudan waxa uu yahay, hadda gabadhan sida ay sheegtay waxay leedahay, aniga iyo ninkii markaan iskhilaafnay oo aan ka soo tegay Maxamed Buskud, anagoo iskhilaafsan ninka baa Maxamed Buskud isbaranay. Kadib aniga Maxamed Buskud sidii baan sheekadanada u dheeraatay, waanu imaaday, sidii baan aniga Maxamed Buskud hawshii ku dhamaysanay. Maxamed Buskud waxaa laga rabaa gabadhan inuu hubiyo ciddo horta inay dhamaysatay, ama ninkan xalaal ha ku qabo ama xaaraan ha ku qaba, guri haddayba wada deganayn oo wada dhaqmayn oo caruur ay dhex martay, ciddada horta inay tirsatay oo ciddada u dhamaatay. Maxamed Buskud isaga waa laga rabay. Hadduu xaqiiqsadayna falilah alxamdu, hadduusan xaqiiqsanna arrintaa inuu iska fiiriyo horta way fiican tahay, si halkaa uga soo baxo qoys Soomaaliyeed oo nadiif ah. Wiilashii gabadhan la dhashay waxay leeyihiin, annaga gabadhanada yaa bixiyey, yaa meheriyey? Ilaa annagaa joogna, aabana waa dhintay. Xaq bay taa u leeyihiin. Marka markii la isku soo duduubo, marka Maxamed Buskud anigu waxaan dhihi lahaa, Maxamed Buskudow, Soomaali waxay tirahdaa, hilib doora ma cunaayo, maraqeedana waan cabayaa bay Soomaali tirahdaa. Micnaha gabadhiina waan jecelahay, walaaladeedna waa foodaan isdarnayo, waa isku dhacsannahay. Horta isku meel ma galayaan. Mar walba muuqaalkan kii ka horreyna waan kugu sheegay, arrintan waxay ku wanaagsaneed sulux iyo gacmo goeljiro hoos baa loo dhaqaaye, in hoos loo dhaqaa ayay horta ahayd. Gabadha sideedaba lama guursade, qoyskeeda horta la guursadaa. Wiilkuna gabar ma guursaday, qoys baa wax guursada. Arrintan maadaama aysan ahayn xaflad weyn oo la dhigtay oo laba faamili ay kasoo wada qayb galeen oo xagga wiilka iyo xagga gabadha ka socda aysan meeshii ka muuqan, oo meesha ay ka muuqatay keliya sheekhii gabadha kugu meherinayo meel masaajida ay ahayd iyo markhaatiyaashii goobjoogayaasha ahaa oo markaa muuqaaladu aanan ku jirin, laakiin adigoo afkaaga aa ka sheegtay. Anigu waxaan ku dhihi lahaa, Ilaahay waxa uu leeyahay, atu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Haddii marka qaar aa leedahay qoyskii waan soo dhaweysanayaa oo adeeradii iyo gabadhii haddii aa leedahay ayaga dushaan ku wataa, gabadhan walaaladeedii la dhashay oo la aabbaha ahayd iyo faamilkan xagga abtigana geeskan gelinaya oo xoogaha waa isku dhacsannahay, weli waxbaa kaa kala dhantaalan. Sheekadan waxay kugu habboon tahay adiga ayay duruuftaas ku haysaa maanta, oo adiga ayaa wiilkii ah u baahnaa inuu qoyskan dhaqdo.
Gabadhaana stresskan iyo aflagaadooyinkan baraha bulshada loo soo marinayo oo dad waaweyn intay meel usoo fadhiistaan ay yidhahdaan anay saaxiib ila ahaan jirtay, anay saa ila ahaan jirtay, anay kan ila ahaan jirtay, si ay stresska uga bogsooto, adigaa lagaa rabaa, adigoo ixtiraamaya gabadhaas masaakiinta ah ee ereyadu ay ku dhacayaan oo aflagaadadu ay ku dhaceyso, oo qof maalin walbaba uu qof intii usoo fadhiista uu leeyahay caddeyn baan u hayaa, caddeyn baan u hayaa uu leeyahay. Adigaa lagaa doonayaa in aad walaaladeed la hadasho oo tiraahdo wixii qalad ah way dhaceen, walaalayaalow iga raalli ahaada, maanta miiska wada hadalkan diyaar u ahay, ii fariista, gogol baan idin dhigtay. Qofka inuu yidhahdo la rabo Maxamedow adiga waaye, si uu qoyskaagan stresskan iyo problemkan jiro uu meesha ooga baxo, because ilaan adiga gabadhan waxaad u guursatay in Ilaahay owlaad idinkala siiyo oo aad tarantaan oo caruur aad kala heshaan baad macnaha isu guursateen. Iskuma inaad guursan keliya inaad meelaha un bodboodaan. Marka caruurtan ay ku dhalayso abtiyaashood, haddii ay xiqdi iyo caloolxuma ay ku jirto, halkaas wanaag kama soo baxaye. Adaa lagaga baahan yahay inaad la fadhiisato si sharaf iyo ixtiraam iyo milga ku jiro, inaad abtiyaasha intaad oola fadhiisata aad tiraahdo abtiyaalow, xaal iyo xumeenba diyaar baan u ahay, gogol baan idiin dhigtay, ii fadhiista oo ila garama. Anigu taasaan tala ahaan kuu soo jeedin lahaa. Waxaan u soo laabanayaa niman inta meel usoo fadhiisteen gabadha masaakiinta ah aflagaadeynaya. Aflagaado, aflagaadadu waa mid noocee ma taqaannaa? Waa mid noocee ma taqaannaa? Bal adigu dhegeyso.
Laba carruur oo yaryar beelaadoo dadtana soo waxbaya calaa casho masay u tiri, masaariiftina carruurta waa ka goday, tigadhana ma haysano. Dabeetana waxaan u diray 800 oo yuuraan u diray. Dabeetana hawl baa igu soo baxday oo Jarmal baan tegayo, waa soo noqdo. Jarmal ma kuugu imaadaba igu tiri. May, anaa imanaya, soo noqonaya baan ku iri.
Hadda waa gabadhan wuxuu ka sheekeynay ninkan.
Naagtiyo mid buskud la idhahdo ku raran baan arkay.
Bal ka sheekey, Ilaah baan kugu dhaariyay, ka sheekey.
Buskudkii baan u galo, masaan ku uri gabadhaada Faransiiska cadaymihiina waan hayaa, macaa warqadii waan hayaa, de warqadii lacagta aan ugu diray waan hayaa, ee PayPalka waan soo saaray, PayPalka xitaa waan ka daba tegey maogti, waan hayaa, kiiskii baan ku oogayaa iminka inay dhacdayo. Weliba dee wax badan baana dhex marayoo gabadha waan isku dheeraanay dheeraanayoo gabadha bishii Rabadaan xitaa 3 shan soontii ay waxa weeye hawada ka baxda.
Noocaasaa gabadhii Soomaaliyeed meel walba looga soo weeraraya. Rag Soomaaliyeed ayaa gabadhii noocaa u xagxaganaya oo hadba luuqa ugu haysto. Marka walaalkeeyow Maxamed Buskudow, dhibtan horta way dhacday, arrintan hadda way dhacday. Haddii aad sii daba socotana, Soomaaliya waxay tidhahdaa raad arooriyaad ninkii qaada saxaro unbuu dul tagaa. Raad arooriyaad ninkii qaado saxaro unbuu dul tagaa bay Soomaaliya tirahdaa. Ilan alisaydii cidihii oo hurda markaa soo baxdo oo tiraahdo raadkan xaafadda kasii baxay yaa waay haddaad dhahdo, suu u socdo buu saxaro dulgeenaya. Haddii markii la yidhahdo caddeyn baan keenay, adna aad tirahdo caddaymaan keenay, xaggana laga yidhahdo caddaymaan keenay, xaggana laga yidhahdo caddaymaan keenay, halkaas waxaa ka cad in gabadha masaakiinta aan loo turin. Gabadha inaanan loo turin baa meesha ka cade. Ilaahay intaa ka yaabtaan, gabadhaas masaakiinta ha loo turo. Qalad hadduu dhacayna qaladkii waa dhacay, wax soo laabanaya ma jiraan. Already social media bay soo gashay, wax soo laabanaya ma jiraan ugu yaraan. Laakiin caano daatay waa la daba qabtaaye. Gabadha masaakiinta ah maskaxdeeda intaad ixtiraamtaan oo aad qadarisaan, barogaraamkan caddayntii waatan iyo caddayntii waatanta ka daaya. Ilaah baa idinkugu dhaariye, ka daaya. Maxamed Buskudow, adigayna arrintan kugu xiranta walaalow, adigayna kaa go'daa, adigay kaa go'daa, adigayna kugu gowracantaa. Meel aad uga baxsan karta arrintan ma jirto ilamaa aad soo fariisiso abtiyaashaas iyo nimankaas walaalada ee gabadhan la dhashay, adiguna aad gardarada qaadato oo aad tiraahdo wiilkiini qaldamay baan ahaye, raalli ahaada, idinkaan idinku gowracanahay, garti idinkaan idin dhiibaye, ii gooye inaad dhahdo. De rag Soomaaliyeed oo gar loo dhiibay waa dareemi karnaa. Soomaaliya waxay tirahdaa qaybiya qada qaybiya. Dee sabta oo kale markii la joogo artay ninka saxamada soo dhidhiibayo wuu qadaa, inta badan wuu qadaa, wuxuu arkaa meesha lagu kala tegay. Rag Soomaaliyeed oo sharaf leh oo ixtiraam iyo milge leh, haddii gartan loo bandhigo oo la yidhahda gartii adeerayaalow adinkaan idiin dhiibaye, waatana ay igu gowraca haddaad dhahdo, in halkaa ay xumaanta ka soo baxayso anigu Cabdulaahi ahaan ma qabo. Laakiin walaalow, si arrintan usoo afjaranto, arrintaas aday kugu xiranta Maxamedow. Maxay ahayd hawshan ka soo afjar gabadhaah, qalbigeeda ilaali, maskaxdeeda ilaali. Waa hooyo Soomaaliyeed, Sida iyaduba hadda ay sheegayso, nin gaalabaa dhowr iyo toban sannadood bay leedahay wuu ii qabay, dhowr iyo toban sannadood buu ninkaa gaalkaa wuu ii qabay leedahay, say iyadu sheegayso. Anagu ilan xaqiiqdii ma hubno. Caddayntan aad la ordayso oo aa leedahay caddayntii waatana, waxaa rabtaa inaad wax qanciso, laakiin qanaacadan ummadda aad ka raadinayso qof buu depression ku yahay oo maskaxdiisa ay taabanaysaa. Hadda waxaa keentay cod oo waxaa dhahday, maxay ahayd, waa kana ninkii, af Faransiis bay gabadhii kula hadlaysaa, ila dhegeysta. Dad baa waxay ku leeyihiin ninkan inuu isaga yahay iyo mid aad la soo heshiiseen inuu yahay sidee lagu ogaanayaa? Caddayn kale marka lagaa sugaya maxay tahay? Inaad keento ninkii iyo gabadhii oo ku wada hadlayo video call ku wada hadlayo, inaad soo duubtaa la doonaya. Si marka walaalow aysan taa u dhicin, caddayntii waatanaa iyo waan ka daba tegay iyo waatanaadan badan, gabadhan ka daa oo qalbigeeda iyo maskaxdeeda ilaali min fadlan. Maxaan buskud gabadha maskaxdeeda intaa ilaaliso, qoyskaa ree abtayaasha iyo walaaladeedaas la aabaha ah intaa la fadhiisato, gartii waan idiin dhiibtay, idinku idinku go'a ii gooya dheh. Rag tale loo dhiibay kolley meel cidla ah kusoo diri maayaane, garta halkaa u dhiib in adeerow, shaydaankana iska naara. Ilaahayna subxaana wa tacaala shar iyo shaydaan ha idinka xijaabo, qoys tarma oo dhaqmana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka dhigo. Walaalada kale ee wiilasha Soomaaliyeed ayagana oo walaalkay Yaasiin Halyey uu ka mid yahay, isaguna inta badan hadda cadeymaha waxaa keenayo ee muuqaaladan soo duubayo waa isaga. Isagana waxaan ka codsan lahaa hawshan ama si suluxa u dhameeya oo gabadhii isku daya inaad gabadhii iyo wiilkii iyo macnaha waxa weeyaan walaaladii la dhashay iyo abtiyaashii qaabkaad isugu soo dhoweyn kartaan intaa falkeeda gashaan, islaamnimo iyo walaalnimo intaad isugu soo dhoweysaan, shakiga iyo mugdiga idinkuna meesha aad ka saartaan, hawshaanoo ay nooca ku dhammaato. Gabadha masaakiinta ah ee depressionku hadeertaan u soo dhowya, wallahi ani ayadaan u naxayaa, cid kale ma aha. Wallahi war hooyo kule dhowr iyo toban sano ninkani qabay oo diin muslim iguma aanu qabin, ilmana usoo dhashay oo caruurteedii hadda ay meel kale ku maqan yihiin, waa beer wax dhalay, waa dareemi karnaa. Ama gaalnimaha ku dhasho ama islaamnimaha ku dhasho, calool bay ka soo baxeen carruurta ay dhashay, waa dareemi karnaa xanuunka ay leeyihiin caruurtu. Marka iyada oo ay ku taagan tahay nudurtii iyo xiqdigii iyo caloolxumadii caruurteeda, haddii buuq loogu sii daro, waa qof dumar ah, wax walbaa ka suurtoobo. Soo marka si aysan taa u dhicin, gabadha masaakiinta ee qalbigeeda iyo maskaxdeeda aan ilaalino biidn illahi alkariim. Aad baana u mahadsantihiin. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynaya. Wixii aan ku qaldamay aniga laftarkayga cafi iyo masaamax. Inta aan muuqaalkan xiga dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.